Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, sheekadan waxay ka dhacday wadamadaasi Carabta mid ka mid ah, waxayna ku socotaa ama ku saabsan tahay gabadh la yidhaahdo Faatima. Faatima waxay ahayd gabadh curad ah oo ugu weyn reerkooda. Waxay ugu weyneyd koox caruura oo gabdho u badan. Iyadu markay maadaama ay curo tahay maraysay dugsiga dhexe meelahaas iskuulka laga saaray, laakiin gabdhaha ka yaryar iyo wiilasha ka yaryar waxbarashada way dhameeyeen. Qofka ugu yarbaa dee shahaado dugsi sare haystay, jaamacaday ka wada baxeen. Gabdhihii iyada ka yaryaraa oo dhan marka waa la wada guursaday. Sidoo kale waxaa la wada guursaday gabdhihii ka yaryaraa iyo kuwii la ekaaya dariska, kuwii habaryaraheed, kuwii eedadeed. Faadimo marka waxoogaa iyada guurkii kasoo dahday oo xaafadoodii cabaar ku dahday. Kadib gabadhii waxaa ku dhacay cuqdad ah: adi maxaa laguu guursan layahay? Gabdhihii kaa yaryaraa iyo kuwii kula ekaa iyo kuwii dariska iyo cid kasta waa la wada guursaday, kuwii qaraabada. Sidoo kale Faadima waxay ahayd gabadh aada u qurux badan, qurux badan inta qof bini aadan dee uu qurux badan yahay. Sidoo kale ma ahayn Faadima gabadh xijaabata, gabadh waxay ahayd madaxeeda dee uu iska faydan yahay, suuqa markay aadaysa timaha hagaajisanaysaa, make up marsanaysa, aan xijaabnayn. Innaka haddan Soomaalina inta badan ama dadka Soomaaliya jooga, alxamdulilah, 100% waan xijaabana, ama xijaab saxa gabadha ha xidhato ama midii haaf haaf ha xidhato, maryaha isku dhadhajiso, khamaar yar madaxa ha ku xidhatay, laakiin madaxa almuhim waan daboolanaa, aan wax suuqa marayo tima qaawan ma arkaysid, alxamdulilah. Laakiin wadamada Carabta saas maaha. Labada gabdhood ee walaalaha ee guriga kasoo wada baxaya, midna qaawan tahay oo madaxeeda faydan yahay, midna ay xijaaban tahay oo laga yaaba weliba xijaabkii saxda ahaa inay xidhan tahay. Marka waxaa lagu leeyahay heblaayo waa maxajaba, heblaayana waa kayra maxajaba, waaba iska caadiba, xijaab la-aantu wax kurba ah agtooda kama aha. Saas darteed gabadhan la yidhahdo Faatima ma xijaabnayn. Timaha intay hagaajisato markay baxaysay, meel aadayso, markay ama dukaan aadayso ama suuqa ama adeeg loo diro, bay iyadoo dee aad u qurux badan oo quruxdeedii oo dhan banaanka usoo saartay, asalana wayba qurux badnayd, bay suuqa intay aaday soo noqon jirtay. Guriga markay kusoo laabato bay hooyadeed u imaan jirtay. Marka waxay odhan jirtay intay muraayad hor istaagto: "Hooyo, bal i eeg, maanaa iska dhaadhiciyey inaan qurux badanahay oo maanaa naftayda u sheegay inaan qurux badnahay, mise waan qurux badanahay raggan adduunka jooga indhala? Ani maxaa la ii arki la'yahay? Xaggeen la ahay? Maxaa iga qaldan? Maxaa iga siya?" Hooyadeedna mar walba way u caqli celin jirtay, waxay odhan jirtay: "Isdeji, qurux waxba laguma helo, foolxumana waxba laguma waayo. Qof kasta Ilaahay wuxuu u qoray isagaa u imanaya oo isagoo socda calafkaagu albaabka soo garaacaya. Iska sabar, waad qurux badan tahay, meella mali'id, dhooxaadkaaga kuu dhamaystiran, caqli baad qabtaa." Haddana waxay ahayd gabadha iyadoo yarba iskuulka laga saaray, guriga hawshiisoo dhan bay qaban jirtay, oo gabdhaha dee gaariyaasha si fiican hawsha guriga u qaban kara, ee hawsha gurigu dee waxbaba ayna la ahaynba, 5 daqiiqo ku dhamaynaya wax walba. Marka waxay odhan jirtay hooyadada: "Dhan walba waad ka dhamaystiran tahay, dhammaystiranta la sheegaba waa adi, isdeji, calafkaagu dee isagaa kuu iman doono, albaabka kuu soo garaacaya." Laakiin dee bini aadan bayna ammaan ka helin. Bini aadamku way iska fadul badan yihiin, way su-aalo badan yihiin, way iska afdheer yihiin. Yacni wax aan loo dirsanin bay sagaashankaba iska galnaa soomaha bini aadan haddaan nahay. Gabadha iyadoo yar haddii la guursado, Allah, iyadoo yariisaa la guursaday baa la leeyahay. Iyadoo yar hadday waxoogaa guurka ka yar daahdo, alla way weynaatay, lama guursanin miyaa heblaayo? Gabadha maxaa loo guursan la'ya? Qur-aan maa la saaraa la dhihi gabadha. Waalidkeed inta loo yimaadaa la dhihi: "Gabadhan maa qur-aan saartaan, maxay u guursan la'dahay?" Hadday gabadha caruur badan dhasho, isku nuugnuuga, alla gabadha caruur badan dhasho, isku nuuga, sanad walba way dhashaa, ilmaheedu badanaa, ilmo dhal badana. Hadday ilmihii kala fogeyso, laga yaaba hadda inuu Ilaahay u kala fogeeyaba dar Ilaahay. Gabdho waxaa jira ilmahoodu iska kala fogfog yahayba oo aan si boobsiisa ilmaha u dhalin. Ilmuhu maxay kugu kala fog yihiin? Maxaad u dhali la'dahay? Uur ma lihid miyaa? Miyaad isdurtay? Ma dawaad qaadatay? Yacni bini aadamku dee way iska dhib badan yihiin meel kastoy joogaanba. Bini aadamka waxaa ku jira qaar faduuliyiina oo arrimaha dadka uun la daba dhigay. Gabadhii marka dadkii deriska iyo qaraabadii intii faduuliyiintahayd ku jiray bay waxay ka weyday ammaan. Faadumo ma la guursaday? Faadumo lama guursan miya? Faadumo maa la guursado? Gabadhii waxay soo gaadhay 28 sano. Dadka hadalkoodiina aad bay u dhibsatay. Gabdhihii ka yaryaraa ee walaaladeeda ahaa ee guriga joogayna waa la wada guursaday. Wixii ay isla ekaayeen ama deris ama qaraabo ahaa ee garanaysay iyo wixii ka yaraayoo dhan waa la wada guursaday. Kooxihii iyada la ekaa iyo kuwii ku xigay iyo kuwii kusii xigayba way wada guursadeen. Ayadu weli way soo taagan tahay. Gabadhii marka waxaa ku dhacay cuqdad ah: adi maxaa laguu guursan la'yahay? Bal wax uun samee dee si laguu guursado gurigan uga baxdid. Waxay samaysay marka gabadh habaryarteeda hooyadeed la dhalatay way deris yihiin, waxoogaa xaafadahoodu in yar kala fog yihiin, oo uu u joogo wiil dhalinyaro markaas weli aan guursan oo la yidhaahdo Yuusuf. Guriga habaryarteed bay aadi jirtay maalin walba. Gurigooda markay shaqada ka qabato ba hooyadeed waxay ku odhan jirtay: "Waxaan aadayaa habaryar gurigeeda Umu Yuusuf."
Waxaan rabaa inaan soo caawiyo. Hooyadeedna waxay odhan jirtay, "Orod soo caawi." Danta marka iyo ulajeedada Faaduma ay u aadaysa guriga habaryarteeda u caawinaysaa waxay tahay inay habaryarteed hawsha guriga oo dhan u qabato, oy dee shadaaradeedii iyo xariifnimadeedoo dhan ay banaanka usoo bixiso iyo gaarinimadeeda, si habaryarteed ay ugu doonto wiilkeeday u tiraahdo, "Gabadhan unbaaba ku istaahishaba oo gabadhanaaba fiicanoo marka lasoo guursaday laila soo dejiyo wax ii qabanayso, gabadhan guursa bal," si ay u dhahdo. Ama Yuusufkii miya gabadhan Faadumo wuxuu ka aaminsan yahayba walaashii oo kale. Hadduu leeyahay "Koobiya ii keen ukhti," waxaan ahayn ma dhahayo. Waxaas "Koobiya ii keen abaayo, walaalo, walaashayey ii keen biyo, walaashayey hooyo ma aragtay, walaashayey see tahay, walaashay hooyo ka waran." Yacni kelmad walbuu odhanayo waxaa kasoo horeysa "walaashay". Markii dambe dadkii dariskii iyo kuwii dee qaraabada intii faduuliinteeda hadalka badneed waxay idhahdeen, gabadhii Faadumo ahayd guriga habaryarteedunbay 90-kaba kusii socotaayo kasoo socotaayo, wiilkii habaryarteed baa guursan raboo loo doonayo, ay u doonan tahay, khadiibad u tahayba, isagoon wiilkii doonanin oo gabadhii wiilkii una waxba ka dhaxaynin. Wiilkan la yidhaahdo Yuusuf gabadh isla xaafadaa degan buu jecel yahay. Markuu sheeko ka dhaxaysaa oo ay sheekaystaan, wuu rabaa inuu guursado. Wax yar kadib uu doonto, dee wuu isdiyaarinayaa. Gabadhii Yuusuf uu la sheekaysanaya oo warkii maqashay. Marka gabadhii waxay tiri, marka Yuusufkay ku tiri, "Gabadhan la sheegaya habartaa dhashay ee doonatay iyo khadiibadan iyo waxaan la sheegaya maxay tahay?" Wuxuu waxaan waxba kama jiro. Waxay tiri marka, "Gabadhan xaafadiina maxay ka qabataa?" "Hooyaday bay iska caawisaa." Waxay tiri, "Anu caawin caawinaya waxaa ma garanaya. Haddaad ani i rabtid oo ani adi waxaa inaga dhexeeya dee inuu sii socdo, hirgalo, mustaqbal iyo guur aan ka tashano, haddaad doonaysid, gabadhaas xaafadiina waa inaanan ku arkin mar dambe. Warkan la isla dhex marayna hala joojiyo." Wiilkii hooyadii buu u yimid. Wuxuu yidhi, "Gabadhan habartay ee dhashay anu waxaan ka aaminsanahay oon u arkaa sida walaashay oo kale. Inaan guursadi iyo dee waxaas hami iyo damcaba igamaba gelayo. Gabadh baan jeclahay oon la sheekaystay oon rabaa inaan guursado. Dee gabadhaan jeclahay ina igu dirina gabadhan." Wuxuu xaafadan ha ka dhamaato, waxay u dhex taagan tahay ma garanaye. Hayay tiri. Maamadii Umu Yuusuf ahayd baa waxay u yeedhay gabadhii habarta u ahayd ee Faatima. Waxay tiri, "Faatima, i dhegeyso, wiilkayga gabadh buu la sheekaystaa, gabadhiina war beenaa loo geeyey, dadka xaafadda joogana war beenay faafinayaan oo isdhex marmarinayaan. Wiilkayga sumcadiisa, adiga sumcadaada ma dhahayso yaa oo gabadha sumcadeeda uma naxayso, wiilkayga sumcadiisa inay dhulka ku dhacdo, wax aan jirin laga sheego ma doonaye. Raalli ahow, khayr Allaha ku siiya. Intaad isoo caawinaysina waad ku mahadsan tahay, caawin dambena kaagama baahniya, ord gurigiina iska aad." Gabadhii dee waxay tiri, "Karaamo beel adaa marka horeba isku riday." Ayadoo khajilsan oo yaxyaxsan bay iska aaday gurigoodii. Hooyadeed bay u warantay iyadoo murugaysan. Markay gurigii tagto ay tiri, "Habartii baa saas igu tidhi." Dee waxay tiri, "Gabadhaydii in badan baan kuuri, wuxuu Alla kuu qoray isagaa kuu imanayee, aayar gurigiina iska joogso, kuma odhan ani. Gabadh nin raadsata ama nin daydayata ama nin soo aragta ama nin soo fiirfiirsata maba jirta aslan, soo maaha? Gabadh ama iyadoo meel socota ninku ha arko ama ha loo sheego ama gurigooda uun intuu maqla maqlid ha kusoo doontay. Sida caadiga ah raggii gabdhaha dee raggaa wax doontee, gabadh wax doonanaysa marka hore lamaba arag," bay tiri. "Waad ceebooday, iga fadhi." Gabadhii gurigoodii bay iska fadhiyi jirtay. Hadalkii dadkuna wuu ku socday, cuqdad baa ku dhacday, hadalkii dadkay dhibsatay iyo gabadhii dee waxay noqotay guumays baa laleeyahay, sooma? Gabadh guumays soo lama yidhahdo? Gabadha markay guurka ka daahdo guumays baa la dhahaa, af Carabina caanis baa la dhahaa, af Soomaalina guumays baa la dhahaa. Marka dadka dee af Soomaaligu iska lahjada badan yahay, dadka qaar waxaa laga yaaba wax kale inay u yaqaanaan. Maalin sidan oo kale gabadh guumaysta ka sheekeynayni, dadka qaar baa commentiga wax kale iigu soo qoray. Gabadha markay guurka ka dahdo waxaasaa la dhahaa bay lahaan. Wixii aanu maba garanay, guumays umaan garanayaaye. Guumays baa tahay, gabadhii guumays tahayd, gabadhii weli may joogtaa sidii loo lahaa? Gabadhii ereygan guumays iyo weli may joogtaa iyo lama guursan miyaabay aad u dhibsatay. Marka gabadhii waxay socotaba da-deedii waxay soo gaadhay 36 sano. 40-kii maxaa uga dhiman? 4 sano. Khalaas, waxay tiri, "Hadda dee 40-kii mar haddaan gaadho bas, quus baan taaganahay." Quus iyadoo dee taagan oo inay quusato daqiiqada uga dhiman tahay unbay maalin maalmaha ka mid a albaabkooda lasoo garaacay. Waxaa soo garaacday islaan ay daris yihiin, isku xaafad ay degan yihiin, cabaar bay isu jiraan, yani ay isgaranayaan oo isku xaafad degan yihiin, oo Umu Ismaaciil la yiraahdo. Maamadaas Umu Ismaaciil la yiraahdo waxay dhashay shan wiil. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay shan wiil, gabadh may dhalin. Shanteeda wiil afar ka mida Yurub bay ku maqan yihiin oo degan yihiin oo reeray leeyihiin oo lacag bay usoo diraan. Caruurteeda wiilka u yaro Ismaaciil la yidhaahdo baa iyada la jooga. Marka guri weyn oo filo oo intaasoo dabaqo iskor saaran iyadii wiilkeeda iyo odaygeeda ay ku nool yihiin. Caruurteedii kale afarta wiil ahaa Yurub bay degan yihiin, way shaqaystaan, lacag bay usoo diraan aabahoodii, hooyadood iyo wiilkooda yar. Marmar unbay marka yimaadaan.
Wadankooda oo maxay ahayd ay soo booqdaan aabahoodii hooyadood. Maamadan marka lacag bay haysataa, hadday ka dharagsan tahay. Wiilkeedan Ismaaciil xataa dharka uu xidhanayo, barfuunadiisa, walaaladiiba waxay uga soo dhiibaan dibadda. Wiilku marka aad buu u qurux badan yahay Ismaaciilka, itaalka, quruxda, labiska, dharkuu xidhanayo marka loo labiso dee maxay ahayde uu intuu timaha shanlaysto, dhar qurux badan oo walaaladii usoo dhiibeen oo xidho, barfuun qaaliya marsado, jidka markuu maray qofkii arkaba dee saas unbuu u eegaya. Waxaa laleeyahay, "Maasha Allah, qurux badanaa ninkan." Inuu dee nin hanti haysta u yahayna way ka muuqataa, laakiin waxoogaa wuu yaro xanuunsan yahay Ismaaciil, oo wuxuu ka xanuunsan yahay isagoo yar oo jira bay tiri hooyadii ilaa 6 bilood, 8 bilood meelaha adi hal sano ka yar baa waxaa ku dhacday hameen hameenada kamid a xumad, qandho. Qandho waxaa qabatay zaa'id ah. Qandhada markay ilmaha qabato zaa'idka ah, si degdega in qandhadaas ilmaha looga jabiya loo baahan yahay. Mararka qaar waxaa fiican qofka waalidka ah ilmo yar guriga hadday kuu joogaan mar walba daawooyin qandho jabin inay guriga ku yaalaan. Saqbarh buu ilmuhu kaa qandhan karaa xilli farmashi uuna furnayn, isbitaalka intaad usii wado waxaaba laga yaabaa qandhadaas ilmaha neerfiisa inay wax u dhinto. Cunug yaraa wuu qandhaday, qandhadiibaa malaha si degdega looga jabin waayey ilmihii. Qandhadii waxay ku sababtay maskaxdiisay dhaawac u geysatay qandhadii uu maalinkaa dareemayay. Waa mar uu jiray cunugaa yarkii 6 bilood, 8 bilood meelaha, yacni uuna istaagin xataa hal sano uuna gaadhin. Cunugii maskaxdii waxaa kasoo gaadhay dhib baa kasoo gaadhay marka qandhadii darteed. Jidhkiisu wuu korayaa marka uu weynaanayayo, waa dadkoo kale de, waa qof weyn, laakiin caqligiisu maalinkuu xanuunsanayay meeshuu marayay buu marayaaba ilaa saacan. Maalinkuu 8 bilood jiray bartuu caqligiisu taagnaa buu taagan yahay. Jidhka basaa koro, caqligu ma koro. Marka wiilkan la yidhaahdo Ismaaciil waa iska miskiin dee, waa qof xanuunsanaya. Inuu wuxuu isu malaynaya isagu uu yahay ilmo yar oo waqtigii la gurguurinaya uu maray, laakiin ma gurguurinayo, waa qof weyn oo socda, laakiin caqligiisa wuxuu yahay dee caqli aad u yar. Adi xaalad baa ku timiday oo xanuun saasuu noqday, Ilahay baa saas u qadaray. Walaaladii marka wax walbay usoo diraan, dharka, barfuumka, saacadaha qaaliga ah, kabaha. Hooyadii aabihiina waxba kama akradaan. Waa loo labisaa, timo jaraa la geyni, timaha marka loo soo jaro shanlaystuu labistay, jidka uu maray aabihii hooyadii la socdo, ragga dee magaalada jooga isagaa ugu qurux badan, laakiin isagu mana hadlayo, gabadhna lama sheekaysanayo, gabadh ii doona ma dhahayo. Yacni guur iyo in la guursado iyo waxaasba wuxuu ka ogyahayba ma leh. Hooyadii marka iyo aabihii maxay go'aansadeen? Inay wiilka gabadh u guuriyaan. Gabadha ma ay u guurinayaanna lacagtee ay ugu iibiyaan, ilaan gabadh yeelaysa ma jirto qof oo caqligiisa uu 8 bilood marayo, 30 sano jiray. Marka wiilku 30 sano sii gaadhi rabaa isaga laftirkiisu, Faadumo da-deeda meelahaasu jira. Marka islaantiiba waxay soo garaacday albaabka guriga Faadumo iyo Faadumo hooyadeed bay la hadashay. Waxay tiri de wiilkiina way wadataa xanuunsanaya Ismaaciil ahaa. Waxay tiri, "Marka waxaan u baahanahay in wiilkaaga iyo gabadhan la isku daro." Faadumo hooyadeed way xanaaqday. Waxay tiri, "Haddii ay gabadhaydu guurka kasoo daahday waxoogaa oo guriga ay iigu daahday, dee maheer kaasaabad maraysaaba inaad wiilkaaga aan waxba kala garanaynin ii keentid oo tiraad gabadhaydaan u guurinaya?" Maya, waxay tiri, "Dee wiilkayga ani cillad buu qabaa, gabadhaadana cillad bay qabtaa, isku ceeb baan nahay. Wiilkayga gabadhna ma yeelayso, gabadhaadana wax ninoo yeelayaa ma jiro. 40kii sanay geli rabtaa, de waan isgaranaynaa, ilan waa dad isgaranay. Faadumo ilaa markay yarayd bay garanaysaa maamadani." Waxay tiri, "Marka haddii Ilaahay baan kugu dhaariyay, adigu hooya tahay laftirkaaga, gabadh aad dhali lahayd, gabadhaada wiil sidan oo kale ama siin lahayd? Waxaas ka bax," bay tiri, "ani su-aashaas iyo xujadaas ha igu xidhine. Wiilkana wuu xanuunsan yahay, gabadhana waa guumayso, guurkay ka dahday. Ma isku danaysanaa oo ma isku darnaa?" Maya, iskuma daraynay tiri. "Walaal, raalli ahow, ordoo iska bax. Gabadhayda guurka unbay kasoo dahday maani, waa gabadh caafimaadkeeda u dhammaystiran yahay, caqli qabta, laxaad qabta, qurux badan, dee ordoo iska soco. Gabadha maad weydiisid," bay tiri, "inay yeeshaaba laga yaabaayo. Ma Faadumaa yeelaysa?" Mee, waxay tiri, "Bal weydii." Haye unbay tiri, "Waan weydiin." Warkii maba beeninini, Faadumadii baa la weydiiyey. Hooyadeed baa marka waxay ku tiri, waxaa timid islaantii ahayd Umu Ismaaciil. Maxay ahayd Umu Ismaaciil? Islaanta waxaan u leeyahay wiilasheeda waaweyn magacooda ma garanayo, lama sheegin wiilasha waaweyn magacooda, marka kayar baa la sheegay Ismaaciil ah. Hooyadiina dee Umu Ismaaciil baan u bixinay. Marka Umu Ismaaciil baa joogtay, waxayna kuu rabtaa wiilkeeda Ismaaciile, bal ka waran bay tiri. Waan yaabanayo dee hooyadii oo yaabano madaxa uu yaab la xanuunayo. Faadumadii way soo booday, waxay tiri, "Yaa ku yidhi adigu maamada u jawaab oo adoo ani iska kaydhigayoon ani su-aalba i weydiinin, anu waxaan ka qaba ra'yigaygaba adoon i weydiinin, maamada seed ugu jawaabi kartaan?" bay tiri. "Ismaaciil baaba rabaaba, waan guursanayaa." Hooyadii way yaabta, waxay tiri, "Naamiyadu waalanta, Ismaaciil de waxba ma kala garanayo, Ilmo yaroo 6 bilood jira caqligiisa oo kaluu leeyahay. Waxay tiri, Ilaahay ma majnuun big ah oo dadka dilaya ahaado. Qof waalan oo xidhxidhan oo dadka dilaya ma aha, cidna ma dilayo, qofna waxba uma geysanayo. Mithala dee saqiir yaroo meel iska fadhiyo weeyaan. Halka haddii la fadhiisiyo uu iska fadhiya, kac haddii la dhaano wuu kacayaa. Dharka waa laga bedeli, haddii kale dhar haddii loo geliyo dharkaasuu iska xidhnaanaya hadduu doono hal sano. Dee caqligiibaa ibera, qof weyn oo laakiin caqligiina ka yar waayo. Waxay tiri, qof oo miskiin ahoo la maamulayo, la wadwadayo, dhar loo gelinayo, cunto la siinayo weeyaane. Hadduu waalan yahay xataa uu xidhxidhan yahay, waaba rabaaba ani. Waxay gabadhan Faadumii markii karaxsatay oy dhibsatay gabadhii guumaysta ahayd, gabadhii caanis maa caanis wamaa caanis, waxaasay madaxa ka galay. Waxay isleedahay, mar uun bal kaga takhalus guumaysnimadan baasee la sheegayo, bal mar uun guurso, gurigan ka tag. Hooyadii way yaabtay, naama saasaad iskula quman tahay, saasaa iskula quman. Waxay tiri, aabbahaa baan la tashanaynaa, bal waayahay. Hooyadii Uma Ismaaciil ahayd baa loo yimid. Waxaa la yidhi, waxaan la tashanaynaa aabbaha reerka, insha Allah khayr bay arrintu noqonaysaa, orda hadda iska taga. Aabihii reerka yimid. Aabihii reerka markuu yimid bay u sheegtay dee maamadii Uma Faaduma ahayd. Waxay tiri, gabadhaadii wiilkii Ismaaciil ee reerka halkaa degan u joogay ee caqliga aanan lahayn ee yacni qofka xanuunsanaya ahaabay rabtaa. Wuxuu yidhi, soo iyadu ma rabto? Hadday iyadu rabto dee waan u guurinaynaa un buuri. Haddayba rabto, qof weynoo dhowr iyo 30 sano jira weyn, 36 sano, dee 40kiiba maxaa uga dhiman? Caqli la'aan ma haysa, ilan waa qof weyni, wax caqligoo ka maqani ma jiree. Hadday iyadu go'aansatay, maskaxdeeda iyo caqligeeda iyo garaadkeeda ku garatay inay ninkaa guursato, waan u guurinaynaa un buuri aabaheed. Wayba ku qanacsan tahay soomaha, bilaa hadal. Reerkii baa la wargeliyey. Waxaa la yidhi, soo diyaar garooba, gabadhii way idin ogoshahay, aniguna waan idin ogolaanay. Gabadhii Faadumo ahayd iyo wiilka Ismaaciil ahbaa sidii la isugu guuriyey. Faadumo wiilka hooyadii shardi bay la gashay intaana loo guurinin. Waxay tiri, waxaan u baahnahay ani inaan la i xukumin. Wiilkaaga xanuunsanaya iyo xaaladda uu ku sugan yahay waan ku qaatay, laakiin adna waxaan kaa rabaa haddaan baxayo iyo haddaan soo gelayo iyo haddaan qaawanahay iyo haddaan xijaab xidhanay, yacni inaan layla hadlin baan rabaa, bay tiri, calaa kayfi inaan ku socdo. Markaan doonana aan baxo, markaan doonana aan guriga imaado, saan doono aan u labisto, meeshaan doono aan maro, yacni xoriyad buuxda inaad isiisiin baan rabaa. Shardigaas unbaan ku aqbalayaa wiilkiina. Maamadii waxay tiri, adduunka hadda saas usoo wareeg haddaad doonto. Muhiimadda iyo dantan ani lahay maxay tahay? In wiilkaas aan gabadh u guuriyo, ilmo uu dhalo, aan arko un ilmo uu wiilkaasi dhalay bas, ama wareeg ama xijaabo ama saad hooyadaa kugu dhashay haddaad doonto suuqa ku soco. Sidii baa gabadhii wiilkii la isugu guuriyey. Gabadhii Faadimahayd waxaa loo dhigay dee aroos cajiibo inaba aan caadi ahayn. Hotel inta loo kareelay, reerkana hanti bay hayaan, hanti waxay hayaan xadka bax ah. Meelaha qaacooyinka arooska lagu dhigta dee qaacadii ugu qaalisanayd inta loo kareeyey baa wixii adduunka dahab yaallay oo dhanna hadiyad loogu keenay. Wiilka walaaladii u yimaadeen, dharka, shoobinka, barfuunada, hadiyadaha, waa la yaabay. Dee gabadhii waxaa loo dhigay aroos cajiib cajiib. Markaasaa waxay tiri, haa, alxamdulilah, kan horta aroos ma yahay mise ma aha? Ma guursaday horta mise ma guursan? Arooskii ugu qaalisanaa waddankan ma la ii dhigay mise la iima dhigin? Dadkii waxay tiri saa intay iisoo fiiran, alla waata tii guumaystaad, yaa ilaahay, naatan horta weli may joogtaa oo lama guursan miya kuwii i dhihi jiray? Horta waxay tiri, dee soo kama reynin maanta, soo arooskii adduunka ugu khatarsanaa la iima dhigin. Gabadhii waxay faraxsanaatay, faanfaantaba waa la galbiyey gurigeedii, dee sodohdeed iyo sodogeed ay deganaayeen baa la geeyey. Sidiibay dee gabadh marwo oo la qabo reerla ay ku noqotay. Reerkani lacag bay leeyihiin soo maaha? Mar walba waxay u baahatay gabadhan siinayaan. Gabadhan maadaama wiil xanuunsanaya loo guuriyey, waxaa la isleehayeen wiilka ka tegin, waxay doonto siiya, waxay dalbatay, waxayna dalbanin, iyo waxay u baahan tahay, waxayna xataa u baahnayn baa horteedii, gadaasheedii, hareeraheeda saa loo dhigdhigay. Gabadhii inta labisato oy dahabka adduunka yaalloo dhan isku soo rarto, oy waxa udug iyo caraf yaalloo dhan isku rartay, saas u wareegtaa marka magaalada. Mar waxay timaadaa gurigoodii iyadoo dahabkeeda iyo labiskeeda iyo baabuurka ay ku socoto tustusaysa dariskeedii iyo qaraabadeedii. Marna waxay aadaa magaalada kale. Waxa niman adduunka joogoo dhan gabadhii bay marka la hadlaan. Awal hore markay gabadhahayd ee gurigooda joogtay, inkastoo dee waxaanuu labisay, waxaanuu dahab iyo dhararkan qaaliga ayna haysanin, lalama hadli jirin. Cuqdad marka waxaa haysay ah, nimanku sababta ay iila hadli la'yihiin maxay tahay? Anigu waan qurux badanahay, quruxdayda sababta ay u arki la'yihiin maxay tahay? Ciil baaba ragga dhanka hayay. Dumarkana laftirkooda cadhaa ka haysay, maadaama dumarka maalin walba la guursanayo, lala hadlayo, lala kaftamo, iyadiina aan lala hadlaynin. Waxay tiri marka, naagaha adduunka joogo dhan iyo nimanka adduunka joogo dhan waa inaan ka argoostaa. Labisato, dahabka adduunka jooga ha isku rarto, ha isqurxiso, make up ha marsato, ha baxda casarkii, subixii, hameenkii.
Kolba qof baa la hadla, cidna lama hadasho. Nimanka la hadloo dhan bay bahdishaa, saasay kor iyo hoos ugu eegtaa, ilaa haddana inay la hadashaba ma rabtee. Waxay kusoo noqotaa marka guriga. Gabadhii waxay joogtay muddo 2 sano, hal sano uur bay yeelatay. Sanadkii labaad ayay waxay dhashay wiil. Sanadkii labaad wiil markay dhashay, dee wiilashii Yurub jiray wiilkan la dhashay dhammaantood way u wada yimaadeen. Qof kastana wuxuu hadiyad u keeni karo u keenay. Hooyadii sidoo kale waxay hadiyad keeni kartay aabihii gaari qaaliya oo markaa gaadhigii ay wadatay ka duwan oo ka qaalisan ayuu isna hadiyad ugu keenay duqii sodoga ahaa. Gabadhii dee inta dhulka laga qaaday baan cirkana la gaadhsiinay sidii loo koolkoolinayay ee iyaduna dee calaa xorriyadeeda ugu noolayd. Shaqaalayaal loo qabtay, mid ilmaha u haysa, mid guriga ka shaqaysa, iyadu inay labisato iyo inay wareegta basay u xil saarantahay ka shaqaysaa. Maxay u wareegaysaa? Si ay dumarkana ugu soo faanto dahabkeedii, quruxdeedii, labiskeeda, ragguna ay ula hadlaan oo ay ula hadli weyday, u bahdisho, maadaama ay ila hadli waayeen berigii horeen gabadha ahaa. 4 sano kadib gabadh kalaa u dhalatay. 4 sano kadib markay gabadh kale u dhalatay, haddana sidii iyo si la eegyo si kasii daran baa hadiyada loogu keenay. Siday ugu noolayd dee gabadhii nolol nicmo ah oo dee sida iyadu markaas ay aaminsan tahay adduunyada intay ku noolayd nolol lagu noolaado tii ugu sarraysay ah, ay leedahay nin caqli le haddaan guursan lahaa iyo mid kale haddaan guursan lahaa noloshan maba heleenba, bogooban guurka kasoo daha, Ismaaciil baaba ileen ii qornaada ay hayso. Oo 10 sano marka ay reer leedahay, cunugeedii uu 10 sano jiro. Maxay marka reer leedahay? 12 sano qiyaastii. Hal sano markay joogtay bay uur yeelatay. Hal sano intay cunuga caloosha ku ada 12 sano, 11 sano iyo bar meelahaas ay reer leedahay. Waa gabadhii Faaduma ahayd. Duqii sodogeedaha unbaa tegay maalin maalmaha ka mid a saldhigga booliska. Wuxuu gudbistay marka balaaq report ah inay gabadhii Faadumo ahayd ka maqan tahay guriga. Wuxuu yidhi gabadhii Faadumo ahayd alaala markay baxayso fasax bay naga qaadan jirtay, yani way iska safartaa, mararka qaar magaalooyin kale aadaa. Hadday rabto magaaladeeda way ka tagtaa, way ka safartaa. Hadday rabto waddanka dhan intay ka baxday wadamo kale u dalxiis tagtaa, soo wareegtaa, iska soo noqotaa. Meel markay aadaysa, hadday rabto ninkeeda way ka haysataa, hadday rabto way ka tagtaa. Carruurteeda hadday rabto way ka haysani, hadday rabto way ka tegi. Gabadha markasta marka ay baxayso waxay noo sheegi jirtay buuri aniga iyo hooyadeed. Ninkeedu waa qof dee iska miskiina, xanuunsanaya, waxba dee uma sheegayso. Markay meel aadayso waxay ka fasax qaadataa marka sodogeed iyo sodohdeed. Weligeed wuxuu iyadoo naga fasax qaadanin meel lamay aadin. Sidoo kale intay gaadhigeeda ka tagtay weligeed hal mar maalina may bixinta iyadoo lugeynaysa. Gaadhigeediina guriguu yaalaa, caruurteediina xaafaday joogaan, ayadiina ma joogto. Waalidkeed baan wacay, xaafadoodii waan weydiiyey, waxay dhaheen maanaan arkin. Asxaabteedii baan wacay, waxay dhahdeen maanaan arkin. Gabadhii Faadumahayd marka ma hayno ilaa waxay maqan tahay markaa 12 saacadood meelahaas. Qofka hadduu qof weyn yahay marka oo dee qaangaadh oo caqli leh, qof weyn oo dee qof aan xanuunsanayn, saqiirna ahayn oo 18 sano ka weyn hadduu yahay, booliisku aad isuguma mashquulinayaan ilaa 24 saac iyo ka badan inay kasoo wareegto ma ahane. Waxbaa laga qorqoray odaygii gabadha iyo say tahay iyo taleefon nambarkeedii waxaas. Taleefon nambarkeedii baan wuxuu ihi wacay, wuu dansan yahay. Waxbaa laga qorqoray odaygii, waxaa la yidhi iska tag, anagaa raadin doonay. Odaygii wuu iska tagay. Odaygii hadduu iska tegay, wax yaroo saacada ah kadib haddana booliiskii unbaa lasoo wacay. Waxaa soo wacay marka qolyahan la yidhaahdo belediyada ee gura dadka qashinka gura ee magaalada nadiifiya. Meel qashin qub oo dee qashin qubka magaalada laga soo qaado meelaha la geeyo ah, qashinkii meelaha la geynayo iyagoo kala sifaynayo qashin iyo wax kala hanaaninaya, dee kala habaynayo unbay arkeen uu qof meyd ahoo ku dhex duuduuban bustayaal ku duuduubanoo ku jirtaa qashinka ku dhex jirta. Bustayaashii wixii duuduubnaa, culayskii wixii bay fahmi waayeen, way kala furfureen, qof dumaraaba kasoo baxday oo meyd ah. Booliiskaa lasoo wacay, waxaa la yidhi qof dumar oo meydaan ku dhex aragnay qashin qubka. Gabadhii baa lasoo qaaday, meelaha meydka lagu baadhaa la keenay. Sifooyinkii iyo tilmaamihii odaygu uu bixiyey iyo sawirkii, ilaan qof marka la raadinaya laleeyahay qof baa naga maqan, waa in sawirkiisa booliiska loo geeyo. Sawirkii iyo gabadhii haddii la isu fiiriyey waaba iyadii. Odaygii baa la wacay, kaale baa la yidhi, gabadhii aad raadinaysa baan kuu haynaaye. Odaygii baa orday saldhigga boolisku tegay. Markuu saldhigga booliska tegay, islaantiisiina way sii raacday. Marka Faadumo sodohdeed saldhigga booliskaa la tegay, waaba gabadhii Faadumo ahayd oo meyd ah. Gabadha waalidkeedna way ogaadeen. Yaa dilay gabadhii? Marka baaritaan baa la bilaabay. Yaa dilay? Yaa dilay gabadh? Islaantii sodohda ahayd bustihii gabadha ku duuduubnaa, laba bustaa ku duuduubnaabayba garatay. Waxay tiri bustayaashan anaaba lehba, gurigayagaa laga leeyahay bustayaashan. Markaasaa la yidhi haddii bustayaashan gurigiina laga leeyahay, gabadha gurigaa lagu dilay. Marka dadka guriga jooga unbaa dilay. Waxaa la yidhi ninkeedu armuu dilay. Ninkii baa la baadhay. Booliiskii waxay ogaadeen ninkan inuu yahay nin yaroo miskiina, xanuunsanaya, waxna aan dili karayn dee oo Caqligiisuba ilmo yaroo 6 bilood jiray iyo 8 bilood iyo meelahaas inuu soo marayaba, jidhka bas inuu ka weyn yahay. Gabadhii wax fara ah kuma yaalaan. Sidoo kale wax jug ah, toori laguma dilin, xadhig laguma ceejinin oo wax xadhig luqunta kagama yaalo, xabad laguma dhufanin, yacni wax meel ah dhaawac kama qabto, waana meyd. Gabadhii waa la baadhay. Dhakhtarkii markuu baadhay waxaa la ogaaday in la ceejiyo, gabadha naqaska lagu dhajiyey, laakiin wax farihii jidhkeeda kuma yaalo. Waxaa la yidhi marka gabadhan qofka ceejinayay wuxuu gashaday gloves oo wuu ka taxadaray farihiisu inayna gabadha jidhkeeda kasoo bixin. Booliiska marka waxay dhahdeen wax kasta hadduu dhaco, xataa gabadha ninkeedu dilay aan dhahno, dee ninkan waa qof xanuunsanaya miskiin ah, inuu gloves xidhe iyo caqliga amaba keeni karaba, qof caaqil ahaa dilay baa layidhi gabadha. Marka isla guriga dhexdiisaana lagu dilay. Waxaa la baadhay odaygii sodoga ahaa, indhaha buuba dee wuxuu yidhi indhahaygaa baan ka jecelyahay, ma gabadha wiilkayga carruurta u dhashay, ma gabadha awowgaha iga dhigtay ee wiilkaygii xanuunsanaa ilmaha u dhashay, ma gabadha indhahaygaan ka jeclahay, ilmo kastoo dhashay hadiyad baan u keeni jiray, saan u jeclaa xataa qofka ugu horreeyay saldhigga booliiska tegay baan ahay. Maamadii baa la baadhay, maamadu waa qof weyn. Waxaa la yidhi qof ma dili karto keligeed, haddii xataa disho qofka isagoo hurdadii ay ceejo ku dhigtay naqaska ku dhijisa, say u qaaday keligeed ay duurasha u geysay. Maamadii baa la baadhay, odaygii baa la baadhay, gabadh guriga ka shaqaynaysay oo in badan reerka la joogtayba iyadana la baadhay oo la yidhi ma dhici kartaa inay gabadhan iyo Faadumo muran iyo dood iyo buuq iyo cadaawad iyo wax dhex marto oo gabadhan ay Faadumo neceb tahay. Gabadhii marka la baadhay waxaa la arkay inay aada u murugeysanta. Waxay tiri Faadumo waxay i siin jirtay dhar, waxay i siin jirtay dahab, hawsha gurigay xataa ila qaban jirtay, lacagay xataa i siin jirtay mushaharkayga ka baxsan, gabadh deeqsiyadoon aad u jeclahay bay ahayd. Ilaan gabadha reerkan oo dhan baa lacag iyo dahab iyo dhar iyo hadiyad iyo shopping baa la siiya, waxaan la siinaya faraha badan bay gabadhan guriga ka shaqaynaysa wax ka siin jirta iyaduna. Maba dili karay tiri aan wax walba hadduu dhaco gabadhaas darteed baaban madaxeeda ama gurigan ku joogayba. Gabadhii yaa dilay marka? Waa la yaabay. Waxaa la yidhi gabadha ma dhici kartaa inay dad kale xidhiidh iyo calaaqaad iyo wax la lahaydo, maadaama odageedu yahay qof xanuunsanaya oo miskiina, ma dhici kartaa inay nin kale guriga keeni jirtay oo dad kale wax ka dhexeeyeen oo dadkii kale ay dileen oo kadibna bustayaasha guriga yaalla intay ku duduubeen ay qashinka ku dareen? Caruurteedii oo wiilkiina uu yahay 10 jir, gabadhiina 6 jir baa loo yeeray. Gabadhii baa su-aalo la weydiiyey, waxba ma garanayay tiri ani hooyada. Marka caruurta iyo hooyadood isku qol bay seexdaan. Wiilkan ahaa Cusmaan ee xanuunsanayna keligii qol buu seexdaa. Cusmaan maadaama keligii qol seexdo, qolka ciyaalkay seexataa gabadhan la leeyahay Faatima. Gabadhan waxay tiri marka yariis tahay waxaa iigu dambeysay bay tiri annagoo seexanay oo aniga iyo hooyo iyo aboowe iyo ani iyo hooyo anagoo seexanay baa iigu dambeysay. Kadib subaxiina hooyo aan joogin baan soo toosay bay tiri, ani waxba ma arkin. Wiilkii baa la weydiiyey wax. Wiilkii markay booliisku sidaa u damceen inay wareystaan, waxay arkeen wiilkii inuu naxsan yahay, si inuu u naxsan yahay oo uu baqayo, rabo inuu wax sheego, haddana wixii inuu sheego uu ka cabsanay, si inay cabsi ugu jirto. Booliiska markay arkeen wiilkii inuu cabsanayo marka way dejiyeen, madaxay u salaaxeen, biyay siiyeen, way u sheekeeyeen. Waxay idhahdeen waxba kuguma dhacayo, cidna waxba kuma odhanayso, isdeji. Markay sasabeenay dee waqti ku qaadatay cunugii in la dejiyo baa lagu yidhi noo sheeg waxaad aragtay, hooyadaa maxaa ku dhacay, hooyadaa qofka dilay ma arkaysay? Su-aalaa la weydiiyey. Cunugii si u cabsanayo geesaha u firfirinay, ugu dambeyn wuxuu yidhi hooyaday iyo ani iyo walaashay isku qol baan seexanaa, xilli saqbarh ah baan waxaan soo baraarugay buu yidhi, saas unbaan isugu gadiyey, indhahaan kala qaaday, saas inaan isu gadiyaan rabay, anoo isgadiyaya unbaa waxaan arkayay buu yidhi awoowey oo qolka nagula jira oo hooyaday saa ugu fooraroo dhuuntahay oo ceejinaya oo naqaska ku dhajinayaba. Waan fadhiistay marka, awow maxaad hooyo u dilaysaa dheh baan isiri. Wuu igu qayliyey, wuxuu igu yidhi wallaahi haddaad hadasho sidaa aan hooyadaa u dilay inbaan adna kuu dilayaa, car hadal, seexuu igu yidhi. Kadibna waan seexday. Marka wuxuu la cabsanaya cunugan, wuxuu arkaya hooyadii oo la dilay. Sidoo kale awowgii muxuu ugu hanjabay? Haddaad hadasho sidaa aan hooyadaa u dilay inbaan adigana kuu dilaya. Cabsida iyo baqdinta marka cunuga halkaasay ka gashay. Khalaas, caruurtii unbaa la kaxeeyey meeshii, inta laga kaxeeyey unbaa gurigii la geeyey. Duqii unbaa lasoo qabtay, yaa xaaji kaalay unbaa la yidhi, gabadhan sodoga u ahay waan jeclahay iyo waa hadiyad kasta ilmo markay dhashaba hadiyad baan u keeni jiray iyo markaan sidaas u waayay baan saldhigga booliska, ilaa waxaad saldhigga booliska la tegaysayba eed gabadhii baa lala-yahay lalahayd, kiiskaad iska duwaysay, ileen kaalay unbaa la yidhi, sababta aad Faadumo u dishay noo sheeg. Sidaa marka su-aal loo weydiiyey, sababta aad Faadumo u dishay sheeg baa la yidhi. Ma ogtay Faadumo ma dilin, iyo waan dilay midna muu odhanay. Wuxuu yidhi uun: xageed ku aragteen dad rumaysanaya ilmo yaryaroo saqiira? Seed u rumaysan kartaan ilmo yaroo saqiira? Odayga marka meel gaara lagu hayay oo lagu wareysanayay, carruurtana meel gaar ah, islaantana meel gaara. Odaygii markuu yidhi: yaa idinku yidhi idinka ilmo yaroo saqiira rumaysta? Unbaa la yidhi: haa, oo yaa kuu sheegay inaan ilmo saqiira rumaysanayno, ilmo saqiira inaan wareysanay seed ku ogaatay? Isagaaba iska shifayba. Hadduu odhan lahaa anu Faadumo ma dilin, ma gabadhaydan dil u quuraa, waxaas hadal kale hadduu ku marmarsiyoon lahaa, waxaaba laga yaabaaba cunuga yarka inaan la aaminin. Laakiin markii la yidhi Faadumo adaa dilay, kaale sababta noo sheegunbu, wuxuu la soo booday: yaa idinku yidhi ilmo saqiira rumaysta? Khalaas unbaa la yidhi marka ilmaha saqiirka inaan rumaysano adaaba noo sii fududeeyeyba. Odaygii markii hore inuu dafiruu isku dayay, cabaar baa la wareejiyey. Ugu dambeyn wuxuu yidhi: anaa dilay gabadha, maxay ahayday, waan fahmi waayey dad inay guriga keentay iyo inay baxbaxday, waxyaalo akhlaaq xumo ah samaynaysa iyo waxbaan ka shakiyey, kadibna dee waan dilay. Maya, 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 waxaa waxbaan ka shakiyey iyo kadibna waan dilay, waxaas caqli ma ahee. Shaki markaad ku dilaysa gabadhaad sodoga u tahay, ma ninkii qabay baa tahay? Waxaas ma jiraa la yidhi bitafsiili lmubil. Haddee waxaa la dhahay waxaad wax noogu fasirtaa tafsiil iyo faahfaahin lagu daalayo noo gal baa la dhahay. Hadda si fiican noogu faahfaahay sababta aad gabadha u dishay iyo sida iyo qaabka aad u dishay. Sababtaan sheegaya. Odaygii markuu yidhi, sadma maa bacdahaa sadma, ama kaag iyo fajac iyo yaab noocii ugu xumaan buuba ka dhaqaaqayba duqii. Duqii wuxuu yidhi gabadheen Faadumaha markii lasoo hiyey guriga lasoo dejiyey, gurigaana lala soo dejiyey. Markii hore guriga yaa ku noolaan jiray? Duqda, islaantiisa, xaaskiisa iyo wiilkiisa Ismaaciil iyo isaga. Duqan marka Abu Ismaaciil ah isagoo yar buu guursaday. Sidoo kale dadka caafimaadkooda ilaaliya, cuntooyinka caafimaadka ah cuna, sportska sameeya, jimicsada mar walba. Waxa weeyaan oday jidhkiisu dhisan yahay oo yar. Isaga iyo wiilashiisa markay isla joogaan walaalo unbaa loo malayn, yacni inuu wiilashiisa dhalay maba loo malaynaya. Waa nin yar, haddana waa nin yar caafimaadkiisana ka taxadara, mar walbana dadka jimicsiga sameeya, sportska waaye. Wuxuu ihi gabadhii baa guriga kusoo birtay marka Faadumo ahayd. Faadumo marka wuxuu ihi igama xijaabanayso, yacni marya waxay iska xidhanaysaa maryaha guriga lagu joogo, bijaamaha khafiifkii iyo wax saasay iska xidhan jirtay mar walba, maadaamay aaminsan tahay markaa dee inaan aabaheed ahay. Anna maxaan aaminsanahay marka dee inay gabadhaydii tahay, waaba gabadhiisii dee ficlan. Gurigii waxaan wada joognaba ee gabadhii hormarmarta. Gabadhan la leeyahay Faaduma marka gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Calafka iyo nasiibka iyo qadarta Ilaahay unbaa guurka kasoo daahiyey. Gabadh waxay ahayd zaa'id u qurux badan, intuu qof bini aadan qurux badan yahay. Gabadhii oo dee timuhu u hagaajisan yihiin oo make up marsan oo dhar yaroo qaqafiif oo dharkii guriga lagu joogayay qabta unbaa duqiisaa u hormarmartay. Duqii gabadhii damac baaba ka galay. Wuxuu yidhi waxaan isla yaababa oo naftayda la dagaalo, naftaydii iyo shaydaan unbaa wuxuu yidhi halkan iisoo istaag, gabadhan way qurux badan tahay, say kuu hormarmaraysa eeg, gurigay kula joogtaay. Anigii iyo naftaydii iyo shaydaan baa wuxuu yidhi dagaal isla galay, saan isu dagaalaynay. Ugu dambayn naftaydii shaydaanka wuxuu iga guulaysteen oo gabadhii buu damac iga galay oon la aaday, yacni hadal iyo akhlaaq xumo haddaan la aaday, iyadiina wuxuu yidhi wayba iga aqbashayba. Ninkan miskiinkee la leeyahay Cusmaan ee xanuunsanaya gabadha loo soo galbiyey, gabadhna war uma hayo in gabadh loo guuriyeyna ma oga, gabadhna muu xataa maryaheeda saas u taabaninba weligii. Waa qofkaas yaree iska xanuunsanaya, qolkaasuu iska degan yahay. Haddii la yidhahdo qolka kasoo baxa wuu soo bixi, haddii la yidhahdo gal wuu gali, haddii la dhaho caanahan cab wuu cabi, haddaan la siinin ma cabayo. Dharka haddii laga bixiyo oo dhar kale loo geliyo ma ahana, isagoo xataa dhar iskama bixinayo. Waa qof yaroo dee la maamulayo. Gabadhii ahayd Faatuma iyo duqii aayar bayba shaydaan iyo dee nafahoodii intay aqbaleen ay raaceen yaa waxaa dhex maray adigu dee wax oo akhlaaq xumo iyo fasahaad iyo fawaaxish noocii ugu xumaadee. Odaygii gabadha gurigii bay wada degan yihiin, soo maaha? Gurigu waa guri weyn oo shan qaybood ka kooban, guri zaa'id u weyn waaye, shan qaybood buu ka kooban yahay. Yaa ku nool? Halka gabadha ee shaqaynaysa, Cusmaan iyo maamada Cusmaan dhashay iyo duqa iyo Faadumo bes. Duqdan guriga leh markay seexato ee duqa sodogii uu qabo, ninkii Cusmaanna la seexiyo, caanihiisii wixiisa inta la siiyo, ileen baby yar camal waaye, la seexiyo, albaabka loo soo xidho, gabadhii shaqaynaysayna ay rawaxday gurigeedii aado, maamadiina ay seexato, yaa xaafadii kusoo hadhaya? Faadumiya duqi. Faadumiya duqii kolba guriga shan qaybood oo iskor saaran weeyaan. Maalinba qaybtay rabaan bay iska degaanba. Maalin qaybta u hooseysay degaan, qaybta ku xigtay degaan, ta kusii xigta, ta ku sarreysay hadday rabaan ta u sarreysay degaan, calaa raaxadooday guriga iska dhex wareegaanba. Labadan caruurta ah Ee islaantani ay u malaynaysa inay ayadu u tahay, loo malaynayo duqani inuu awooga u yahay oo Cusmaan uu dhalay, waxaa dhalay ninkan duqa ahaa dhalay, awoobo uma ahe, carruurta isagaa dhalay. Gabadhii siduu dee wax u dhex marayeen, xataa ilmo la isu dhalay, wuxuu u jeclaaday duqii si xadka ka baxsan. Ilmo markay dhashaba hadiyaduu u keenaa, markasta baabuurkuu ka bedelaa, mar walba dahabka soo baxo u keenaa. Waxaasoo dhan wuxuu ugu keenayo, islaantani waxay u malaynaysaa inuu ugu keenayo waxaan oo dhan gabadhaydii weeyaan, wiilkayga carruur dhasha wax saasa. Isagaa gabadha jeceloo isagaaba rababa inuu u keeno hadiyadahan iyo waxan oo isagayba xaaskiisii tahayba dee ilan lama ogey, caruurtan ilaa isagay u dhashay. Duuqii waxaasoo fidmo ay balaaya markuu ka dhaqaaqa, islaantii yaabtay ama kaagtay. Haye, waxaa la yidhi noowad. Dee say arrintii u socotay u socotay 12 sano meelahaas markii Ilaahay uu asturayay dee ee iyaguna xumaantooda uunay hoosta ka wateen, bay gabadhii Faadumahayd ilan waa tii iska wareegi jirtay. Hadday rabto way safartaa, hadday rabto meeshay rabtay aadaa. Waana gabadha quruxda badan, haddana labisan, ee qof kasta markuu arko dee indhaha uu saas ula raacaye. Nin bay banaanka iska barteen, dadkaas dee meelahaas banaanka ah jooga. Ninkii bay la heshiisay. Ma inay ninkan miskiinka iska furtay ninka guursatay rabtay, mise ninkaas kale inay la socoto iyadoo ninkan uu qabay rabtay? Adu duqi baa wuxuu fahmay gabadhan inay isaga nacday oo nin kale ay baratay. Duqi marka uu la hadlayo wuxuu yidhi: "Sideebaad adoo wiilkaygu uu ku qabo oo maxay ahayd intaad guriga uga baxdid aad meel kale u aadi kartaa?" Dee waxay tiri: "Awalba wiilkaaga ay qabaan waxaan raba samaynayay, ani adi maxaa inaga dhexeeya? Ma wax wanaaga inaga dhexeyso? Fasahaad iyo fawaaxishuna inagama dhexeeyo." Dee wuxuu yidhi: "May, guriga kama baxay sidoo yacni xumaan kale ma soo samaynaysid. Guriga gudihiisa aniga iyo wiilkayga iyo isku faamilkii baan nahay, laakiin banaanka inaad wax kaloo qalada kusoo samaysid kaama ogolaanay." Wuu masayray duqay, wiilkiisa uma masayraya, isagaa naftiisa marka u masayray. Gabadhii marka waxay ku tiri: "Anigu kumaba rababa, ani adi wixii soo dhex mari kara ina soo dhex maray, ilmaan dhalnay, ilmahaasna wiilkaaga inaan u dhalay kasoo qaad. Yacni sababtii ulajeedka aad wiilkan xanuunsanaya ugu guurinayseen maxay ahayd? In ilmo loo dhalo. Ilmihiina waa ka dee waanu dhalay, ilmahan inuu isagu dhalay kaba soo qaad. Aniga iyo adiga wax dambo ina dhex maraya ma jiro, isma naqaano, shaqo isku ammaan isii." Gabadhii markuu arkay duqii inayna rabin ee kaga dhabaysay "Ammaan isii, kuma doonayo, qof kalaan bartay jeclahay, adig kuma rabo," unbuuba yidhi: "Ma intaan ceeboobay oon anoo qof weyn oo oday ah xumaan sameeyey, oon carruur sharci darraa xaafadii keenay, oon xaaskaygii khayaamay, oon wiilkaygii khayaamay, baad hadda doonaysaa inaad adna ani isii khayaantid miya? Haddaana kow kaa siin." Wuxuu go-aan baama gaadhi inaan kow ka siiyaa gabadhan. Go-aan markuu gaadhay inuu kow ka siiyaa, marka wuxuu ka fikiray sidii intuu ku dilo aan lagu ogaan lahayn. Suu u fikiray u fikiray, wuxuu go'aansaday dee xilli saqbaroy gabadhani hurdo, qolkay seexatay, wax walba uu yaqaanaa, intuu usoo galo ceejo dhuunta ku dhega, naftu markay ka baxdana inuu gebigeedaba qaado, duurasha kusoo tuuro. Markuu dilayana uu iska ilaaliyo farihiisu inay jidhkeeda kasoo baxaan, oo dee gloves waxba xidho, wuu soo diyaar garoobay odaygii. Marka gabadhii unbuu usoo galay oo qolka ciyaalka ku jirto, hurdo, sariirteedii ku jiifta, isagoo dhuunta hayo gabadhii marka dee dilayo, dhiman rabto oo ku dhegan dhuunta, unbuu cunug yaraa toosay. Cunug yaraa markuu saas isu gadiyey uu arkay, "Awo, maxaad hooyo u dilaysaa?" markuu yidhina, us unbuu wuu u hanjabay. Hadduuna cunugaa yari marka toosi lahayn, odaygani ma kashifmeen. Gabadha Faadimo waxay samayn jirtay oo dhan lama ogaadeen, carruurtan cidda dhashay lama ogaadeen, Faadimo cidda dishayna lama ogaadeen. Laakiin Ilaahay baa doonay inuu duqaasina ka shifmo, Faadumana ka shifanto, cidda dishayna la ogaado. Oo cunugii yarka ahaabaa dee arkay, wuu iska seexday cunugii isagoo baqaya. Ilaa maalintii dambe uu cabsanayay, ilaa booliisku dee ay kasoo saaraan cunuga yarkaas sababta uu la cabsanayo. Ninkii miskiinka ahaa lahaa marka Cusmaan waxba ma oga isagu in wax la dilay iyo ilmahan inuuna dhalin iyo waxaasoo dhan war uma hayo. Laakiin waxaa ogaatay arrintii islaantii dee ahayd sodohda inuu odaygeedu khaa'in ahaa, oy Faaduma khaa'imad ahayd, oo carruurtan ay ayeyda u tahay koolkoolinaysay, 90 kaba sidaa u haynaysay, dhabta ku haysa, aynaba ayeyba u ahayn, wiilkeedu dhalin, wuu odaygeedu dhalay bay ogaatay. Wiilashii baa sidoo kale ogaaday, Faadumo reerkoodiina way ogaadeen. Laakiin odaygii markii la maxkamadeynayay, odaygu inuu gabadha dilay la ogaaday, sababta uu odaygu gabadha u dilay dadka dhan lama ogeysin, waa la qariyay. Yani iyagaa malaha Faadumo reerkooda iyo duqa reerkiisa iyaa dalbaday in loo qariyo arrintan, qarsoodi ay u ahaato, odayga la maxkamadeeyo, wixii xaq uu u leeyahay dee sharcigu uu ku xukumana lagu xukumo. Laakiin arrintan inuu Faadumo carruurta duqu ka dhalay oo carruurtan uuna Cusmaan dhalin, waxaan in la qariyaa la go'aansaday. Waa la qariyay arrinkii. Duqii maxkamad baa la saaray. Waxaa la yidhi: "Waxaa lagugu xukumay khayaano sawjiya, inaad samaysad xaaskaaga khayaantay, inaad wiilkaaga khayaantay, Inaad adoo qof weyn oo reerlaa dee xumaan iyo khayaaniyo fawaaxish samaysay, inaad naf goysood si kasta u dishay, weliba dee saabiq al asraar wa tarasud, qofku markuu diyaariyo dilka diyaarin uu maleego, inaad maleegtay dilkood, mission dhan ood intaasoo maalmood kasii fikiraysay uu ahaa. Dembiyadiisii oo dhan marka la iskugu wada daray, maxkamad baa la saaray, duqii 30 sana lagu xukumay. 30 sano markii lagu xukumay, dee isagoo 60 iyo dhowr sano jira, cimri daayin uun kasoo qaad, wuu ku dhiman uun jeelka dhexdiisa. Dee mise isagoo sagaal iyo dhowr sano jiro, 90 iyo dhowr sano jiro kasoo bixi, ama dee inuu ku dhex dhintaaba laga yaabaaba. 30 sana duqii lagu xukumay. Arrintii halkiibay marka ku qabowday, ku aamustay. Gabadhii Faadumo ahayd inuu duqa sodogeedii dilay waa la ogaaday, laakiin sababta iyo caruurtan cidda dhashay lama ogaanin. 10 sano markay kasoo wareegtay xilligii Faadumo la dilay, oo odaygii 10 sano uu xidhan yahay, cunugii Faadumo ay ku curatayna uu yahay 20 jir, ayaa maamadii sodohda ahayd ee Faadumo sodohdeed ahayd baa qisada soo gudbisay. Marka hadday soo gudbisay mar dhow, maxay usoo gudbisay marka? Waxay tiri caruurtii, gabadhii waxay jirtaabay tiri 16 sano, wiilkiina wuxuu jiraa 20 sano. Waa dad waaweyn oo maxay ahayd dee dugsi sare ka baxay, oo gabadhuna dugsi sare ay dhigato, wiilkuna jaamacad dhigto, caaqli loo qaangaadhay oo dad waaweyn ah. Odaygii markii la xidhay, wiilashii kalena dibadday ku maqan yihiin, odaygiina waa la xidhay, Faadumana way dhimatay, wiilkii Cismaan ahaana waa qofta iska xanuunsanayo, isagaaba in la hayo la koriyo u baahan. Maamadii sodohda ahayd, Faadumo sodohdeed ahayd, sidii bay carruurtii u korinaysay. Marka carruurtu marka maxay aaminsan yihiin ay u malaynayaan inay maamadani ayay u tahay, duqaa xidhan inuu awogood yahay, ninkan xanuunsanaya Cismaanna inuu aabahood yahay. Sidaasay carruurta aaminsan yihiin ilaa hadda. Waxay tiri saasay aaminsan yihiin. Xaafadihii dariskana looma sheegin, dadna looma sheegin. Keliya dadku maxay ogyihiin duqu inuu Faadumo dilay, laakiin sababta iyo carruurtan cidda dhashay lama oga. Maamadu waxay tiri marka maxaan sameeyaa hadda? Waxay tiri anu waxaan ahay qof weyn, yani cimrigaygu iska soo dhammaaday, gooraan dhimanayo ma ogi, laakiin dee waqti baan joogaayo, waan dhiman rabaa kulleyba mar uun, dee waan dhimanayaa maraan fogeyn. Carruurtii marka waxay tiri ma u sheegaa sirtan inuu Cusmaan walaalkood yahay oo duqaa xidhna uu aabahood yahay, mise waan iska aamusaa oo sirtaa anoo hayaan sidaa ku dhintaa, carruurtana weligood yaalahood ha u haystaanba Cusmaan inuu aabahood yahay? Maxaan sameeyaa? Yacni ra'yigeeday dadka soo weydiisay, dadka dee Carabta ee afkeeda garanaya, kommentiyada Carabiga u qoraya bay ra'yigeeda soo weydiisay, ra'yigooda. Maxaan sameeyaa? Seen yeelaa? Ma aamusaa mise carruurta sirta waan u sheegaa? Dabcan islaanta markay dee soo gudbinaysa qisadana lama arkay wejigeeda, si ilmahu dee ayada u tahay xataa hadday arkaan aynu u fahmin, oo aynu u fahmin inay islaantu eedo u tahay, duqa xidhanna uu dhalay, Cusmaanna uu walaalkood yahay, si aynu u fahmin. Ani ra'yigayga marka waxaan dhihi lahaa, yacni maamadaas haddii mathalan ama qof Soomaali ay ahaan lahayd ama yacni ra'yi ahaanba wax la iga weydiin lahaa, inay iska aamusto, sababtoo ah caruurtan wiilkan xanuunsanaya Cismaan ee miskiinka ah inay aabahood ka aaminsanaadaan baa u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa markuu weynaaday inay u samafalaan, asxaan inay u sameeyaan, inay hayaan. Isagu hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay laba gooraba, maadaama xanuunsanayo wuxuu u baahan yahay in la hayo, qof haya oo daryeelu u baahan yahay mar walba. Si caruurtani marka walaalkood hadduu mar hadday ogaadaan inuu walaalkood yahay, horta ilmaha niyad jab iyo waxaa ku imanaya qalbi jab. Hadday ogaadaan hooyadood inay khaa'imad ahayd, hadday ogaadaan awogood inuu khaa'in yahay, hadday ogaadaan aabahood inuu walaalkood yahay, niyad jab baa ku dhacaya. Si carruurta ayna niyadda uga jabin, marka islaanta inay iska aamustaa ila qumanaani, wiilkan Cusmaan ee xanuunsanayana carruurtani ay ugu samafalaan oy baari ugu noqdaan oy aabahood ugu maleeyaan. Ilaan walaalkaa oo kaa weyn waad asxaan waad u samaynaysaa, wax walba waad u qabanaysaa, laakiin walaalkaa iyo aabaha dee isku boos kuma taagna, soo maaha? Aabaha waa qof waalidku ah, zaa'id baad u ixtiraamaysaa. Si carruurtani Cusmaan ay ugu samafalaan oy aabahood inuu yahay inuu aaminsanaadaan, weligood inaan sirtaa loo sheegin. Saasaa ani ra'yigayga ila quman. Idinka maxaa idinla quman? Ra'yigiina maxaad dhihi lahaydeen? Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo. Wallaahi bilahi, horta hadalka dadka bini aadamka hadalkoodu waa masiibo. Yacni dadka qaar intay isleeyihiin dadku waxaase waxaase ku dhahayaane waxaa samee bay masiibo lagu halagalayaan. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay wax maslaxadooda ah isaga daayaan dadkaas saas ku dhihi darteed. Qof baa waxaa laga yaabaa intuu soo labisto, dhar soo xidho, uu dharkiisaa u eego, hadda waa dhar dookhiisa ayaa, inuu is yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa dharkan inay dadka la foolxun yihiin. Armaa lagu yidhahdaa, "Muxuu hebel dharkan usoo xidhay?" Armaa lagu yidhahdaa, "Heblaayo maanta waa maxay say u labisan tahay?" Qofkii wuxuu ku qasbanaanaya dharkii inuu iska bedelo, uu soo xidho dhar kale si uu dad u qanciyo.
Oo laga yaabo hadda dadba inayna war u haynin qofkaas, dharkiisaba inaan war loo haynin baaba dhici kartaba. Hadduu saas maanta dhan kuu hormarmarayo, markuu kaa tago 2 daqiiqo kadib oo istiraahdo qofkii tolow dharku xidhnaa noocuu ahaa, xataa kalarkiisiba inaad garan weydaa dhici karta. Marka waxaa jira dad bini aadana oo dadka bini aadamka aad uga cabsada ama yacni aad hadalkooda u buunbuuniyo, inta hadalkaasi uu mudan yahay in ka badan siiya, xajmigiisa wax ka badan yacni siiya. Dadkaasaan idhihi, dadkaasaan idhihi, dadku armaysaan idhahaan, dadku armaysaan ii fiiriyaan, dadku armaysaan ii arkaan. Dad ay ereygaas dadku dhibaato ku haysaa horta jirta. Kow. Midda kale, dad waxaa jira faduuliyiin ah ood is odhanaysa markaad saa u aragto iyagu ceeb male miya, ceebaha dadka uun daba dhigto 24-ka saac. Qof hebel waa saan, qof hebel ilmuu dhalay, hebel wuu guursaday, hebel waa la furay, heblaayo waa la furay, hebel iyo hebel baa isguursaday, hebel iyo hebel way isdagaaleen, saanay is yidhaahdeen, gabadhan lama guursan, reerkaa gabadhooda waa sida, yacni maanta dhan afaaraha dadka ku mashquulsanna way jiraan. Dadka marka dadka ku mashquulsanee dhibka badani dadka qaar bay waxay gaadhsiiyaan marxalado quus adee quus inuu qofku nolosha ka istaago. Gabadhii hadda Faadimo ahayd way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Inkastoo dembi weyn gashay, waxaan shirki ahayna dembi ahba Ilaahay ugu dhaafaa. Ilaahay ha u naxariisto. Calaa kulli xaal, Ilahay waa qafuur raxiime. Qof kastoo muslim hoo dee isagoo islaama dhinta, dembigu doonaba ha galay, mar hadduuna kufri ahayn Ilaahay unba naxariis u weydiinaynaa. Marka gabadhaas hadda waxaa marxaladda intaa la eg ee qof caqligiisu isagoo 30 sano jiro, 2 bilood iyo 5 bilood caqligiisu uu jiro, maxaa u guuriyay? Dad bini aadan intay ka cararaysay, hadalka dadka intay ka cararaysay, saanaa lagu odhani, saanaa lagu yiri, saanaa dadki qofkii soo fiiriyaba xataa waxay u malaynaysay inuu leeyahay alla waase tii guubaysta ahayd lama guursan, alla weli way soo taagan tahay baa lagu odhani. Say isu lahayd gabadhii ee isu lahayd dadka hadalkooda ka carar, ka carar bay waxay ku dhacday dee wax Ilaahay awoodana laga magan galo, shar aada u weyn iyo dembi saa'id u weyn ah. Marka dadka hadalkooda inay qofka aada u dhibaan ma wanaagsana, sababtoo dadka hadalkooda hadday aada kuu dhibaan oo dadka hadalkooda aad dhibsatay ama dadka hadalkooda intaad qiimayso, dadkaasaan idhihi, dadkaasaan idhihi aad tidhaahdid, dee dhiiqaad lugaha la gelaysaa. Marka dambe dadku waxay ku dhahayaan ha ku dhahaane, adiga wixii kula quman un inaad samaysid baa kula fiican. Wax allaala wixii adiga kula quman un samee. Dadka wixii la quman soomaa iyagu la quman yahay, de maxaa kaa galay dadka maskaxdooda wixii ku jira? Adiga maskaxdaada iyo caqligaagu waxay kuu sheegayaan inaad samaysaa fiican. Ma fiicna inaad dadka maskaxdooda waxa ku jira iyo ra'yigoodii waxay dhihi doonaan inaad ku socotid, ma wanaagsana. Halkaa markay sheekadu marayso, asxaabta qaaliga, muuqaalka like la saaraa, channelkan subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa. Commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigaaga qaybta hoose ee faallada noogu reeb insha Allah. Haddaad nala soo bilaabatad halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca salaam.